Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Duur wanaagsan, barqa wanaagsan, xilli walba ay idin tahay wanaagsan. Inkastoo aan rajaynayo muuqaalkan, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inuu idin soo gaaro xilli duhur ah. Maanta sheekadaan idiin wado aad ayay u xiiso badan tahay. Waa qiso aad ula yaab badan, daraamadeedana xambaarsan. Qisada tani waxay ku dhacday wiil iyo gabar lagu kala magacaabo Cabdalla iyo Faatima. Cabdalla iyo Faatima markii ay wax isku dhali waayeen ayay Faatima xaajigeeda waxay usoo jeedisay fikrad ah gabar xilligaasi shaqaalo u ahayd inuu guursado, maadaama ninkani uu yahay nin hanti leh. Kabacdi markii uu guursadana ay ubadkaasi ayaga qaataan. Ubadkaasi ma qaado doonaan? Gabadha shaqaalada ma ka ogolaanee markii ay tiraahdo ninkayga ayaan rabaa inaan kuu guuriyo? Waa qiso aada u xiiso badan. Koobkaaga shaaha soo qaado. Haddii aadan fadhina, waxaan ku idhi oo shaqada guriga ay kuu taalo dhagaha gasho, si fiican ugu shaqayso. Laakiin marka hore isku day in aad muuqaalka like ii saartid. Qisada waxaa nooga soo bilaabayaa bilowga si markaasi aan u fahno min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdalla. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo hooyadiis iyo aabihiis la nool, waxbartay, sidoo kalena wiil jaamici ah. Da ahaan wuxuu jiray da-da dhowr iyo toban sano. Wuxuu ahaa nin shaqaystay oo weliba rijaalul acmaal ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo gurigiisa qaybta markaasi loogu talagala fadhiga fadhiyo, telefishinka iska fiirsanayo, ayuu wuxuu akhbaarta ka arkay in isbitaal ka mid ah isbitaalada wadankiisa hooyo ku yaalo in looga baahan yahay tabarucu dam ama in dhiig la sadaqaysto, macnaha qof dadka in dhiig loogu tabaruco, maadaama xilligaasi isbitaalka ay buuxdhaafiyeen dhaawacyo xadkabax ah oo mashaqo xilligaasi dalka uu Cabdalla kasoo jeedo ka dhacday ay sababtay in dadkiiba dhiig loo waayo. Mar alaale iyo markii uu akhbaartii arkay ayuu go-aansaday subaxii markuu waaga u baryaba inta uusan shaqadiisa aadin in uu ku hormaro isbitaalka si uu dhiiggiisa uu qayb ka mida usoo sadaqaysto. Isla markii waagii uu baryaba waa uu labistay, gaarigiisiyuu kacsaday, kadibna wuxuu aaday dhankii uu isbitaalka ka jiray. Mar alaale iyo markii uu isbitaalkii galay wuxuu la kulmay dad aada u fara badan oo ayaguba usoo jarmaaday in dhiigooda ay tabarucaan. Waxaa lagu yidhi waa inaad safka geshid haddii aad rabtid in dhiiggaaga aad sadaqaysatid, waana wax loo baahan yahay. Dadkanoo dhanna safka waxay ugu jiraan inay dhiigoodii sadaqaystaan. Cabdalle sidii loo ishaaray ayuu asagiina safkii galay, balse markii la gaaray xilligii uu asagu dhiigga shubaayey ayaa waxaa ku soo aaday gabar dhakhtarad ah oo xilligaasi dadka dhiigga dadkii ka shubaayay kamid ahaa ama dhakhaatiirtii isbitaalka ka shaqaynayay ayay ka mid ahayd. Gabadhii mar alaale iyo markii ay tiri soo dhawow oo ay bilowday in ay dhiiggii ka miirto, ayuu Cabdalla gabadhii wuxuu uga helay si jinnu junuun ah ilaa uu gara waayeyba ilaa waqtigii uu dhiiggii dhammaaday. Mar alaale iyo markii la gaaray xilligii la fasaxayay ayay gabadhii ku tiri haye, waa aad fasaxan tahay yaa Cabdalla. Way ogeed magaciisa oo marka horeba qofka magaciisa ayaa la qoraya inuu raali ka yahay inuu dhiig bixiyo iyo meeshuu degan yahay, in uu keligiis meeshaan imaaday isagoo raalli ka ah in dhiiggiisa uu sadaqaysto. Balse Cabdalla wuxuu ahaa qof maqan oo markaasi sida qof hurdo kasoo kacay oo kale ayaa gabadhii markay ku tiri yaa Cabdalla, waqtigii wuu kuu dhammaaday, ayuu yidhi maalin kale miyaan soo noqonaa iyo wax lamid ah, asagoo uga gol leh in gabadhaani uu ka helay, uu jeclaa lahaa mar kale inuu isbitaalka kusoo laabto. Laakiin waxay ku tiri gabadhii sabab aa usoo laabatid dambe ma jirto, dee dhiiggaagii waa aad shubtay, waa aad sadaqaysatay, haadaa wasalaam. Laakiin isla markii wuxuu ku yidhi adoo raalli ah lambarkaaga ma isii kartaa, dad kalean meesha keenaa, adigu mawduucyo kale oo xoogaa yacni si reer magaalnimo ah ayuu gabadhii u bilaabay. Ayaduna waxay ku tiri nacam, ahlan wasahlan, soo dhawow. Lambarkeedii dhab ku siisay. Waxay tiri hadda waa ka xumahay, shaqo ayaan ku jiraa, dabcan waa ujeedaa, waa mashquulsanahay, maadaama maanta ay tahay maalin aad yacni shaqadeena u badan tahay. Waa kaasaa raqam taleefankaygii, waana aad isoo wici kartaa. Sidii ayuu Cabdalle ku tegay asagoo jeclaa lahaa maalin kale iyo maalin kale in uu gabadhii arko. Wuxuu bilaabay isbitaalka inuu dad badan keeno si keliya uu gabadhaasi u arko, inuu dadkii asxaab wixii uu yaqaanayba uu yidhaha warkaalay isbitaalkaasaa dhiig looga baahan yahay, si markii la geliyo safka uu gabadhaas keliya indhihiisa ugu dhufto. Balse markii dambe waxaa dhacday in gabadhii ay waqti u heshay, taleefankan ay ka qabatay.
Xilliga uu kusoo, yacni dadka uu isbitaalka keenaye, gabadhaani awood uma aysan lahayn inay taleefon qabato, waayo subaxii markay soo gasho shaqada ilaa ay habeenkii xilli dambe ku gaari jirtay, habeenkiina waqti ma aysan u heli jirinba in markaasi ay taleefonna qabato. Cabdalla markii dambe markay gabadhii taleefonkii ka qabatay ayuu isku sheegay. Wuxuu u sheegay inuu ka helay, aada u jeclaaday, aad ay usoo jiidatay. Waxay ku tiri, "Dhegayso, haddii aad tahay qof ay dhab ka tahay in aa aniga i rabtid, dee waa i rabi kartaa. Nin dhallinyaraahoo qurux badanoo wax bartayoo kaala araga, gabar diidaysa ma lahan. Aniguna dabcan guura u joogaa, gabadhaas dhakhtaradda ahee shaqaysanaysaan ahay. Niyo anigu waqti lumis iyo shukaansi dheer iyo ma rabo. Ani waxaan aaminsanahay azawaaj inuu yahay, yani alxubu inuu yahay bacda zawaaj. So haddii aad guur iga rabtid, ahlan wasahlan, albaabku waa kuu furan yahay, laakiin qaraabaad iyo yacni maalaayacni iyo waqti lumis iyo aniga diyaar uma ihi." Wuxuu ku yidhi, "Aniga waqti lumis diyaar uma ihi, waxaan diyaar u ahay guur dhab ah. So haddii aad albaabkaaga ii balaqaysid, waa aan ku guursanaa." Waxay ku tiri, "Ahlan wasahlan, gurigeena halkaa iyo halkaa ayuu ku yaalaa, isoo doono." Maalinkaasi Cabdalla maalin uga farxad badneed ma aysan jirin. Wuxuu u tegay hooyadiis iyo aabihiis, laakiin nasiib darro hooyadiis iyo aabihiisba waa ay kasoo horjeesteen inuu gabadhaasi guursado, waayo waxay la jeclaayeen gabar markaasi adeerkiis uu dhalay. Balse Cabdalla waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna ku yidhi, "Gabar aan waxba baran oo aan yacni igu soo baxaynin oo aanan ii qalmin aa rabtid inaan guursado. Aniga waxaan rabaa inaan guursado gabar waxbaratay, yacni aan isku yacni isku leebarnahay, laakiin gabar jaahiladoo guri iska joogtay anigu dee guurkeeda ma rabo." Balse nasiib daro hooyadiis iyo aabihiis warkaasi uma ay caddeen. Waxaa u caddeed in Cabdalla gabadhaasi la yaqaano firkeeda iyo faraceeda in loo guuriyo. Asagii aaduu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Maanta waxaan ahay nin isku filan, nin gabadhaa keligiis doonan karo, guri leh, hanti leh. Haddii aniga qofka nolosha qofka la qaybsanayo waa anigii aad dooqayga igu ixtiraami weyseen, aniguna ma idinku ixtiraami doono inaa igu qasabtiin naag aanan rabin. Yallaa la dhahay, albaabka ka deg, annagana gabar aynan rabin kuuma doonayno." Waayahay uu yidhi, "Idinkaa khasaare qabtiin haddii dee aad ii diideen inaan dooqayga iyo noloshayda xoraan u ahe, ile nin weynaan ahee, inaan anigu wato." Kadib albaabkuu kasoo degay, wuxuu raadiyey wiilan dhalinyara oo ay qaraabo ahaayeen, lacag fooqal aqligu markaasi ku fangareeyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhaa ii doona." Gabadhii waalidkeedii ka dhaadhicisay, Faatime aheed ee dhakhtaradda aheed, doctoreysa Faatima. Islamarkiina waxaa dhacday in ay tiri, "Aniga wiilaa isoo doono rabo, waa nin rijaalul acmaala oo Ilaahay hanti siiyey, waxaan rabaa in wiilkaas aa soo dhaweysiin." Waalidkii waa ay ka ogolaadeen. Islamarkiina wuxuu u dhigay aroos inaba aan caadi ahayn. Sidii ayay ku aqalgaleen. Kabacdi markii ay aqal galeen oo ay isqabaan taqriiban muddo sanad iyo bar ah ayaa waxaa dhacday in ay ku baraarugeen sababta ay gabadha tani u qaadi weysay. Kabacdi ayuu Cabdalla wuxuu ku yiri, "Xabiibti, waxaa laga yaabaa weli dee inaan degdegayno, ma aha inaan degdegno, laga yaabee Ilaahay subxaana watacaala xilligu ubad noogu talagalay inaan la gaarine, bal aan u sabarno oo aan waqti nafteena siino." Laakiin waxay ku adkaysatay in ay isi soo baaraan, bal ciladu qofka ay ka socoto, ayagoo waqti uusan maalaayacni uga dhumin in ay soo ogaadaan. Maalin maalmaha kamid ayay isbitaal aadeen. Sidii ayaa check up loogu suubiyey, la baaray. Ugu dambeyntiina waxaa loo sheegay inaysan wax ubada gabadhan dhakhtaradda ah ee Faatima aysan dhalaynin oo ciladu xaggeeda ay tahay. Faatima waxaa u bilaabatay murug aada u fara badan. Qof ay jeceshahay oo ay aad u jeclaato guurkoodii kadib ayuu ninkaani ahaa, laakiin nasiib daro markii la yidhi wax ma dhalaysid, waxaa usoo sawirmatay Cabdalla inuu la guursa doono, inuu nici doono ama inuu furi doono. Kabacdi gabadhii waxaa u bilaabatay murug, laakiin Cabdalla wuxuu noqday nin dareensiiye inuu saytaha ku qanacsan yahay, inuuna uba dartiis yani u nacaynin, inuusa furi doonin. Wuxuu bilaabay inuu maqaayadaha geeyo, mar walba banaanka u wado, la sheekaysto, inuu yiraahdo, "Anaa waxaa taa kugu jecel," yacni uu dareensiiyo jacayl dhab ah inuu qabo. Muddo markay sidaa isku qabeen ayaa ditooreysa Faatima maalin maalmaha ka mid a qalbigeeda waxaa kusoo degay, maadaama ninkani uu yahay nin hanti leh, ay ka suurta gasho in maanta uu naag kale la guursado, hanti ahaana uusan baqaynin, nin dhallinyaraahoo qurux badanoo isku toosan uu yahay, in ay gabadha u shaqayso, ay u guuriso, si uusan ayadana u nicin uga tegin, Waayo wuxuu raadin karaa qofka kani in gabar kaloo ilmo u dhalaysa uu guursado. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ninkeedii meel la fadhiisatay, waxayna ku tiri: "Xabiibi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxaana rajaynayaa inaa iga aqbashid." Wuxuu ku yidhi: "Soo dhawow, maxaa jeclaa lahayd inaa ii sheegtid?" Waxay ku tiri: "Xabiibi, aniga waa ogahay waa jeceshahay, waa ogahay in maxaa la dhahaa ii sheeg jacayl ah ii qabtid, aadan igu dareensiinayn inaa ubad dhali karin, laakiin xaq waxaa u leedahay inaa ilmo dhashid, xaq waxaa u leedahay berri wax ku dhaxlo oo hantidan faraha badan kaa dhaxla in aad yeelatid wariis ah. Marka fikrad ayaan wataa." Wuxuu yidhi: "Dhegayso, haddaa adiga ilmo ii dhalin, aniga warkaas iyo doodaas iyo qajajacdaas aa adi ku jirtid maba igu jirtee, aan aniga adiga dee nolol wadaagno oo nolosheenna aan wadano." Kabacdi waxay ku tiri: "Aniga waxaan ku qanacsanahay in aad guursatid, aniga ayaana raalli kaaga ah." Wuxuu ku yidhi: "Maxaa fikraddaas kugu soo duway? Ilaan aniga kuma dhihin waa aan guursanaa iyo inaan guursadaan rabaaye, waay adiga ay fikraddaas kuugu soo degtay?" Waxay tiri: "Anaa jeclaaday, waxaana kuu guurinaa gabar aniga aan kuu dooqay." Waa tumuu yidhi gabadha aa ii dooqday? Waxay ku tiri: "Gabadha noo shaqayso waa gabar waddan kale kasoo jeeda, Afrikaan ah. Gabadhaas ayaan jeclaystay inaan kuu guuriyo, canug ay kuu dhasho, cid kaa daba qaylinaysa ma lahan, cidna ogaanayso sirteena fashilinaysa ma lahan. Yacni beri markay canuga noo dhashana dee canugaasa anna hooyo u noqonaa, adna aad aabbo u noqonaya. Marka xabiibi, ilaahan kugu dhaariye, iga aqbal." Wuxuu yidhi: "Arrintaa waa igu adag tahay, aniga ma rabo gabar ii shaqaynaysa inaan guursado, nin magac leh oo la yaqaano, beri inay sharafteyda meel uga dhacda maa rabtaa? In ceeb isoo gaarta maa rabtaa?" "Maya xabiibiya," tiri, "ceeb kuma soo gaaraysa, waxa kani waa guur, anigaa wax walba dhammaynaya, iga aqbal." Aqiiran say ugu celcelinaysay ugu celcelinaysay, waa uu ka aqbale. Gabadhii ayaa la rabaa marka in laga dhaadhiciyo maadaama asagii uu ka aqbalay. Kadib ayaa waxaa dhacday inay gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ay u wacday meel asaga iyo ayada, waa Faatime iyo ninkeeda, ditooreysa Faatime iyo ninkeeda Cabdalla, oo qaas aheedoo ay ku cuntay jireen, ayaa waxay ku tiri: "Soo fadhiiso." Gabadhii qariibay la noqotay. Gabadhan meel gooniya wax ku cuni jirte, alaab gooniya wax ku cuni jirte, meel gooniyo ayada loogu talagalay nasiino ahaan u fadhiisi jirte. Maanta waa ay la yaabantaha waxaa isbeddelka keenay iyo sababta ka dambeysa in gabadhii shaqaalaha eed ayadoo ah la yiraa meeshaan soo fadhiiso. "Mayay," tiri, "aniga meeshaan iiguma talagelin, weligeyna ma aanan fadhiisanine, maxaa waaye waxaa ii sheegaysid?" "Maya, caadi waaye," waxay tiri, "soo fadhiiso." Carabtana dhaqan ahaan waxayba leeyihiinba, ayagoo laga yaabo inaysan ilkaha cadisan, ayagoo laga yaabo in aad adigu ka nadaafad badan tahay, inay weel gooni wax kugu siiyaan, inay ku dhahaan maxaa la dhahaa isheeg qaadadan adaa leh, fargeetadan adaa leh, yacni inay ku dhahaan meeshaan ma fadhiisan karti, halkaasaa leedahay, in guriga ay kaa siiyaan qol qolalka kale dhanka bahdilan, ayagoo kuuyasaaya shaqaale ahaan. Subxaan Allah, gabadhan marka dhaqankaasay taqaane, way la yaabte ugu dambeyntii. Laakiin doctoreysa Faatima waxay tiri: "Anaa kaa dalbaday inaa fadhiisatide, bal halkan fadhiiso." Waa ay ogolaatay, halkii ayay fadhiisatay. Kabacdi waxay ku tiri: "Soo dhawow, gabar ii shaqaysa inaad tahay waa ogahay, maanta arrin ayaan kaa dalbanaa." Waxay tiri: "Okay, waa iga dalban kartaa, soo dhawow." Waxay tiri: "Ninkayga ayaan rabaa inaan kuu guuriyo." Aasay tiri: "Yaa haa, ninkaygaan rabaa inaan kuu guuriyo? Oo sabab? Ninkaagii adiga dad isjecel oo maxabadii adduunka ka dhexeyda oo kalgacaylkii adduunka ka dhexeeyaaba tihiine, sidee ani iigu guurine?" Idhegaysay tiri, "Sababta aan kuugu guurinaayo anaa kuu sheegayo. Ninkayga waa jeclahay, asna waa jecel yahay, welina jacaylkeennii ma uusan dhammaanin, laakiin sabab ka dambaysa ayaa jirto in aan kuu guuriyo." "Maxaa waayey?" tiri, "sababta ka dambayso in aad ii guuriso?" Waxay tiri: "Sababta ka dambaysa inaan kuu guuriyo waxay tahay, aniga ninkayga iyo anigu wax iskuma dhali karno. Dhakhtar ayaan aadnay, dhakhtarkii markii aan u tagnana wuxuu sheegay in aynan ilmo isku dhali karin. Marka saas liajligeed ayaa ninkayga jeclaystay inaan naag uu guuriyo. Markii aan fakerana waxaa ii soo baxday in adiga aa munaasib isku tihiin, intii naag kale ee aanan aqoonin aan u guuri lahaa." Gabadhii shaqaalaha ahayd aad ayay u yaabtay, yacni waxay la noqotay wax qariib ah oo aanan dhici karin, naag ee u shaqaynaysa oo dhahaysa ninkayga ayaan rabaa inaan kuu guuriyo. Waxay tiri: "Dhegayso, lacala ninkaaga haddaa ii guurisid oo ilmo aan dhalo, ilmahaas berita yaa qaadanayo?" Waxay tiri: "Ilmahaas yacni adigana hooyo waa u ahaane, anigana waa u ahaanaa, laakiin calooshaadaan kaa iibsanaa, waxaan ku siinaa lacag fooqal aqliya, Adiga dabcan waxaa kasoo jeedaa, sidaa ogtahaba, dad fuqara ah oo aanan wax haysanin. Dadkaaga uga faa'iideey dalkaagii waxaa kaa keena faqri, si aa adigoo hanti fooqal aqligan ku siinaa haysatid aad dalkaaga ugu laabatid. Gabadhii markii lacag fooqal aqliya loo sheegay ayay go-aankii hoosta kala xariiqday. Doctoreysa Faatima waxay ku tiri, "Okay, waa aan guursanaa ninkaaga." Doctoreysa Faatima markaa mar alaale iyo markii ay gabadhii shaqaalaha ahayd ka aqbashay in ay ninkeeda iyo gabadhan isguursan doonaan, yacni ay ka aqbashay inay ninkeeda isguursadaan, ayay waxay ku tiri, "Waxaa la soo wadaa dhowr nin oo annaga aan naqaano, markhaatiyay noqonayaan. Guriga adigana qolaa ka dege, anigana dabcan qolkaygii aan deganaaya, jiifkaan deganaana, jiifaa idiin camiraa halkaasaa dee anigana habeenkaygu ii imaana, adna habeenkaaga." Gabadhii lacagtii fooqal aqliga indhadaraandar ku ridee waa ay aqbashay. Sidii ayay ku aqalgaleen Ditoreysa Faatima, ninkeedii Cabdalla iyo gabadhii shaqaalaha ahayd. Mar alaale iyo markii ay aqal galeen, isla markiiba gabadhii shaqaalaha ahayd waxay yeelatay uur. Aad ayay Ditoreysa Faatima ugu faraxday. Mar walbana waxay kusoo samey jirtay check up in ay xaaladda canugan ilaa inta uu ka dhalanayo ay fadro fadro ama yacni bil shiiba mar laba mar inay gabadhan dhakhtar gey jirtay. Faatima weliba ninkan waa idinka soo kala iloobee iyo ayada, sababta ay gabadhan shaqaalaha u keensadeen markoodii hore kama aysan ahayn in keliya ay yacni damacsanaayeen in gabadha shaqaalada uu ninka uu guursado. No, waxay u keensadeen keliya si labadooda ay waqti isugu helaan, si labadooda ay u baashaalaan, banaanka markay ka imaadaan qof cuno usii kariyo ay usii joogto. Saas liajligeed ayay labadoodu macnaha gabadhan shaqaalaha u keensadeen. Adigu yaana war kugu daalinine, gabadhii shaqaalaha aheyd mar alaale iyo markii ay uurkii yeelatay ayaa waxaa dhacday in ay shaqaalo labaad go'aansadeen in ay keensadaan. Shaqaaladaasi labaad ay keensanayeen waxaa isla markiiba kasoo horjeesatay gabadhii shaqaalaha ahayd. Waxay tiri, "Waxaa suurtagal ah inayna fahanto, marka saas liajligeed ha noo keenin naa kale oo shaqaalo ah, anaga keliya ayaa hoosheena guriga ku filan." Doctoreysa Faatima waxay tiri, "Aniga laftirkayga waa ku caawi doonaa inta aan shaqada ku maqanahana, dee guriga wixii aa kasii qaban kartay oo fudfudud ka qaba, laakiin shaqo waaweyn oo dhan aniga ayaa qaba doono." Ilaa markii dambe sidii ayay waxay ku dhashay gabadhii shaqaale ah waqtigeedii markii uu dhammaaday. Mar alaale iyo markii ay dhashay, dee isbitaalkii waxaa geeyey xilligii ay foolanaysay Doctoreysa Faatima dhaqaatiir ay taqaanay ayaa ka dhaliyeen. Magacii waxaa lagu qoray Doctoreysa Faatima iyo ninkeedii Cabdalla ahaa. Gabadhan war iyo wacaad waxaas uma hayso. Adigu kabacdi sidii ayay isbitaalkii uga soo baxeen, gabadhii sidii ayay umushii uga baxday. Laakiin kadib maxaa dhici doono? Mar alaale iyo markii umushii ka baxday, canugii uu tartiib tartiib u koray, gabadhii qof shaqaale camal gurigii ka noqotay sidii, laakiin ninkii ayadii iskula nool yihiin weli uu u qabo, ayaa waxaa dhacday gabadhii inuu safar usoo baxay shaqaalaha aheyd oo ay go-aansatay inay dalkeedii aado. Kadib waxay ku tiri, "Canuga waxaan rabaa inaan wato." Sanadkii koowaad kama aysan diidin, waa ay ka aqbaleen. Sanad labaad ayay haddana safartay, waa ay ka aqbaleen. Laakiin sanadkii saddexaad, yacni qudo walba markaasi gabadhan ilaa airportka ay ka safraysana ayagaa dhamay jira, waayo waxaa suurtagala in lala qabsado, in la yiraahdo adiga ma dhalin, ama in yacni sabab yacni keeni karta way soo bixi kartaa in canugan aysan airportka kala bixi karin. Laakiin waxaasoo dhan ayaga ayaa dhameynaya. Adigu yaana war kugu daalinin, sanadkii saddexaad markii ay gabadhii shaqaalaha ahayd damacday inay wadankeedii aado, canugiina wadato, canugiina uu markaan 4 sano 5 sano jiro, ayaa waxaa dhacday in loo diiday oo Doctoreysa Faatima ay u diiday oo ay tiri, "Waxaa suurtagal ah inay dhib ku dhacaan, wadankaaga wadan qalalaasa ka jira waa iyo kida. Naa canugan anaa dhalay, maxaa kaa quseeyo?" Meeshiyaa buuq ka dhashay ilaa Doctoreysa Faatima ay tiri, "Naa canugan waxaa dhasha ma lahan." Waraaqadihii waxay la soo kala baxday in ayada iyo ninkeedu ay canugan dhaleen. Gabadhii shaqaalaha waagaa ku bariyey, isla markiina waxay bilowday inay cabaado. Kabacdina Doctoreysa Faatima waxay ugu hanjabtay in ay booliska u wici doonto. Gabadhan wadankan kootay koytay ku aheyd, wax badan ma kala taqaano, guri ku jiray ku aheyd. Waxay ka cabsatay in boolisku ay xiraan. Isla markiina meeshii ayay ka carartay oo ay cagaha wax ka dayday oo ay istiri, intii lagu xiri lahaa dee meesha ka baxso. Xilliga marka ay Doctoreysa Faatima gabadhan u hanjabaydo, waxyaabihii ay gabadhan shaqaalaha ah ee la soo baxday waxaa ka mid ahaa, "Na adigana waa lagu qabaa, anigana waa la i qabaa. Ninkan sida uu adiga kuu qabo ayuu anigana ii qabaa." Taas ayaa marka ka keentay Doctoreysa Faatima inay tiraa, "Booliska ayaan kuugu wacaa," ilaa ay gabadhii shaqaaladaana nafteeda u baqday, sidiina ay u baxsatay. Muddo markii ay maqan tahay Oo Doctoreysa Faatima ilan wuu yaqaanay canuga kani in naagtaasi ay dhashay 90-ka ayada haysay, waa canug 5 jir ah. Waxay ka dhaadhicisay in hooyadiis ay ku dhimatay shil gaari. Wuxuu weydiiyey xilligay hooyaday dhimanaysay, yacni aniga lama socon miya? Canugii markaan uu sheekadan weydiinayo waa mar ay kasoo wareegatay 5 sano, xilliga ay hooyadiis guriga ka tegaysa shaqaalaha ahna 3 sano, 4 sano meelahaasuu jiray, adigu 5 sano. Canugii marka sina wuu u xasuustaa hooyadiis, sina uma xasuusto. Waxay ka dhaadhicisay in ayada keligeed maalin maalmaha kamida ay baxday, shil gaari ay gashay, sidaana ay ku geeriyootay. Wiilkan marka yarkaa sidii ayay uga dhaadhicisay in hooyadiis ay shil gaari ku geeriyootay, ayadu ay hooyadii labaad u tahay. Sidii ayuu ku koray wiilkii, ku barbaaray. Magaca loo bixiyena wuxuu ahaa Saalim. Saalim mar allaale iyo markii uu weynaaday, hooyo iyo aabbo waxaa u noqday Ditoreysa Faatima iyo xaajigeeda Cabdalla. Laakiin waxaa dhacay markii uu nin weyn noqdo, 30 iyo dhowr jir ah, oo uu yahay nin rijaalul acmaal ah, sidii aabihiis oo kale ganacsado weyn oo dee waxaan ku idhi aad loo yaqaano, ayaa waxaa dhacday meel maqaayad ah oo markii uu shaqada ka imaado uu kasoo qaday jiro, maqaayadaha high classka ah, ayaa dhowr mar waxaa loo sheegay in maqaayadda cuntadii uu cunay ay ka bixisay qof dumar ah oo markaasi yacni rabta in ay wax sadaqaysato. Wuu la yaabay, nin lacag leh oo Ilaahay hanti siiyuuba yahay, maba u baahna in qof uu dhaqaale ka bixiye, maxay tahay waxaan la sheegayo? Laakiin waa loo sheegay, waxaana lagu yiri, haa nacam, qof yacni tabarucaad dhaqaale suubinayso ayaa dhaqaalihii kaa bixiday. Cabdalla markii dambe wuxuu bilaabay inuu u kuurgalo qofka kani yaa waaye, ilaa markii dambena wuxuu dalbaday in uu naagta mar walba lacagta ka bixido marka uu maqaayadda imaado in uu la kulmo, uu arko naagtan, ileen waa naagtii shaqaalaha eed ee hooyadiis xaqiiqada aheed ee asaga dhashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tagtay meeshaas uu ka cuntay jiray, way muraaqabaysay, waxay la heshiisay dadkii maqaayadda, waxay u sheegtay inay ayada dhashay, inay shaqaale ahaa jirtay iyo wixii adigu aan idinkaga soo sheekeeyey oo dhan ayay la wadaagtay nimankii ka shaqaynayay ama lahaa ama maamulkeeda lahaa meeshii maqaayadda. Sidii ayayna ayaguna ugu isxaanfaleen. Adigu kadib waxaa dhacday in mar alaale iyo markii uu dalbaday wiilkii Saalim ahaa in naagtan la tuso, ayay maalin maalmaha kamida waxay ku kulmeen meel qaxwo ah. Waxay tiri, waxaan ahay qof yacni adiga intaas yacni maxaa la dhahaa dadka ku tabaruciisay qaab oo maxaa la dhahaa isheeg lacag la-aana, masaakiintan quudiya, adiga nin rijaaloo yani tujaarada kamid aa tahay. Marka ka waran haddii aan wax sadaqaysano, wax isku darsano? Idhegaysuu yiri, maxaa ii daba socotaa oo aniga aad lacagta iiga dhiibtaan rabaa inaan ogaado. Wejigeediiya markii dambe furtay, waxay tiri, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga hooyadan ayaa ahay. Wiilkii ama kaag iyo fajica kasoo har, maanaha hooyaday taa, sidee hooyaday ku taha? Idhegaysay tiri, ma xasuusataa xilligii aad jirtay 4 sano hooyo aad ka daba oynaysay oo saa iyo saa aheyd? Ma jirtuu dhah, ma xasuusto. Aniga hooyaday shil gaariya ku geeriyootay, hooyadii isoo korisana saasay ii sheegtay. Waxay tiri, aniga waaye wejigayga naag muna qabanoo xijaabanaan ahay, nin ajnabiya haddaa iga taa kuma tuseen, anaa hooyadaa ah, hooyadaa ku jecelaan ahay. Haddii aadan aaminayna, waxaan isla aadaynaa in aan dhiig baarno, DNA qaadno. Wiilkii wuxuu ku yidhi waa kasoo fakaraa, aad u walwalay, badiyuu aaday, wuu ku fakaray. Gurigii markuu u laabtay hurdo way kasoo dhici weyda, habeenkiioo dhan waxaa hor imaanaysa anaa hooyadaa. Ilaa markii dambe marka fikirkiisa waxaa kusoo dhacay, naagtan waxay sheegaysa waa suurtagal, waayo waay aniga hooyadan haddii ay wax dhalayday ama ay wax dhali karto ay ilmo kale u dhali weyso, wax lagu suubiyey maamadan ay ii sheegayso waxbaa ka jira. Adigu ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi, okay, DNA gaan qaadaynaa. Asagoo hooyadiis iyo aabihiis la tashan ayuu naagtii shaqaalada ahayd ka ogolaaday in DNA gii ay baaraan, ilaa DNA gii jawaabtiisii soo baxdana ay noqotay in hooyadan ay canugan dhashay. Taasna marna farxaday u ahayd, marna murugay u ahayd. Markii kale wuxuu yiri, adigu markii dambe wuxuu yiri, ilaa hooyada iyo aabahay ay sheegaan inaa hooyaday tahay, xataa DNA keliya ma ku qanacsani. Waxay tiri, waa ogolahay. Markii dambe maalin maalmaha kamidu wuxuu wacay, markaan isagu guri gooniyuu degan yahay hooyadii soo korsatay, laakiin taleefonkii ka qaban weysay. Ilaa markii dambe taleefonkii ay ka qabteen dad dhaqaatiira. Waxaa loo sheegay aabihiis inuu isla maanta geeriyooday, hooyadiisna sadma albiya wax la dhaho ama in ay naxdo shoogtay, inay isbitaalka kooma ku jirto. Naxdin kale oo Saalim usoo korortay ahayd. Wuxuu aaday dhankii dhakhtarka.
Aabbihiis waa looga tacsiyey, waa uu geeriyooday, halka hooyadiisna naxdintii ay ka naxday, waa hooyadiis soo korsatee, in ay ayaduna shooggii yani koomo u gashay. Mudduu sugay, markii dambe dhakhaatiirtuu la sheergareeyey arrintii asagana kusoo korortay. Wuxuu weydiiyey inuu hadda la sheergaray karo. Waxaa la yidhi isbuucyo kadib arrintan u sheeg, waayo haddii aa hadda u sheegtid in mar kale ay naxdo oo naxdin kale ku dhacdo ayaa suurtagal ah. Sidii ayuu go'aansaday Cabdallah in uu sugo inta ay hooyadaani kasoo caafimaadayso. Wuxuu sugaba markii dambe arrintii ayuu weydiiyey. Aaday marna uga naxday, marna ugu faraxday. Waxay tiri run waa hooyadaa ku dhashay. Waa asagii iyo waxaa isla tegay marka maalin kale hooyadiisii shaqaalaha ahayd. Waxay u tageen naagtii markaasi Ditoreysa Faatime ahayd. Ditoreysa Faatima ooyinay afka jabsatay: "Anagaa khiyaanay, anagaa dad xuna, anagaa kan." Naagtii ku booday: "Cafi, maanta ninkaygi waa geeriyooday, aniga xaaladayda caafimaad ma fiicna." Laakiin naagta shaqaalada waxay tiri: "Aniga qof qalbi fiicana ahay, sida dadka tujaaradiina aad dadka u gadatiin oo kale ma ihi, waa iska kaa cafiyey." Ilaa wiilkii wuxuu go'aansaday in gurigan ay ku wada noolaadaan, laakiin hooyadiis waa ay diiday, waayo qiso mugdi ah ayaa gurigan iiga bilaabatay, tiri, adigoo wiilkaygii ah ayaa la iigu kaa diiday gurigan. Ugu dambeyntiina hooyadii waxay go'aan ku gaartay inay dalkeeda u laaban doonto. Wuxuuna ku yiri waa kula laabanaa. Ilaa waxay iskula laabteen wadankii Afriqiya ay kasoo jeeday hooyadiis. Saalim iyo hooyadiisna sidii ayay ku safreen. Kabacdi waxay u guuriday gabar ay qaraaba yihiin. Waxaa loo dhigay aroos qurux badan. Ilaa markii dambena wadankii uu ku dhashay ee hooyadiis labaad ay joogtay ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa kaloo loo dhigay aroos kaala arago inaba aanan caadi ahayn. Gurigii aabbaha uu ka dhintay, maadaama hooyadii ay diiday, waa hooyadii shaqaalada ahayd, ay diiday in gurigaasi ay ku noolaa doonto, guri kale ee markaasi asaga uu lahaayo guri aad u weyn ah ayuu wuxuu isla dejiyey xaaskiisii, hooyadiis iyo hooyadiisii kale, hooyadiisii xaqiiqada ahayd iyo hooyadiis labaad. Asagii guurkiisii wuxuu u noqday guur u barwaaqoobay oo u barakoobay. Ilaa waxaa loo dhalay laba gabdhood iyo laba wiil. Sidaa ayuuna labadii hooyo isugu haystay oo uu u noqday wiil laba hooyo leh. Waxaad ogaataa oo qisada tan aan ka baranaynaa qiyaamada sideedaba in ay raadkeedu gaaban yahay. Bal fiiri, way korisay ilaa 30 iyo dhowr sanay soo gaarsiisay, aqiiranna hooyadiisuu raadsaday. Yacni hooye midda kale waxay u faa'iidaysay hooyadan, inkastay canugeeda ka qarsatay, wiilkeediioo taajir ah oo hanti bimacna alkalima dhaxlay, ninkii Faatimo qaba ka dhaxlay, in wiilkeedii ay hesho asoo taajira. Waa gabadhii shaqaalada ahayd. Marka taasna inkastoo ilmahaagu hantida adduunoo dhan ay ayagu ka faa'iido badan yihiin, haddana calal aqali wiilkeedii oo faqriya uma uusan soo noqon. Halkan haddaa ila soo gaartay ayaanay waa kula soo gaaray, ilaa iyo inta ayaan kula soo gaaray idheh. Muuqaalka haddii aadan like ii soo saarin, isku day in aad like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.